Suldaan Cabdikariin Maxamed Ismaaciil ayaa lagu caleema saaray degmada Sheekh, Hotel Maasha Allah ee degmada Sheekh, waxaana uu suldaan u noqon doonaa beesha Cabdalle Cabdulle oo ka mid ah beelaha gobolka Saaxil dega. Suldaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay caleemasaarkiisa haldoorka beeshaasi, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo weliba dhalinyarada beeshaasi. Waxaana caleemasaarka suldaanka si weyn looga dareemayay guud ahaanba degmada Sheekh iyo gobolka Saaxil. Suldaanka oo la hadlayay kadib markii la caleema saaray ayaa waxa uu ballan qaaday inuu u shaqayn doono si cadaalada, islamarkaana uu beesha ku hagi doono habkii dhaqanka u ahaa guud ahaanba beelaha Somaliland ee soo jireenka ahaa, kana shaqayn doono nabadgelyada.
Sulaadiin, aqoon-yahamin, waxgarad, dumar, carruur, dhallinyaro, horta salaan aad iyo aad ballaaran baan usoo gudbinayaa. Mid halkan jooga, mid dabadaha jooga, mid gobollada jooga, mid maqan, mid walba horta salaan baan usoo gudbinaya. Hadal badin maayo maanta, se waxaan leeyahay waxa weeyaan xagga dhaqanka marka loo kaco geela, marka xeradiisii horuu ka soo guro, xero cusub loo oodo ee inanka la yidhaha soo godob, xerada geela wuu ku raaga, hasha markuu soo godlay wuu ku raagaa, wuu waaya. Laakiin xeradii cusbaydna waa xeruu ku raaga, hal walba halkay fadhiday wuu yaqaana, marka wuu soo godla. Maanta waan hadal markaa badin maayo.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo weliba odayaasha beeshaasi ayaa iyaguna halhal uga hadlay meeshaasi, islamarkaana tilmaamay muhiimadda uu leeyahay suldaankan iyo sida ay ugu qanacsan yihiin guud ahaanba beel ahaan iyo taageerada ay taageersan yihiin iskuna raacsan yihiin suldaannimada Cabdikariin oo hore aabihii uu ahaa caaqilka guud ee beeshaasi.
Waxaanu ku dooran haddaan nahay beesha Cabdulle Cabdille. Dadku Cabdulle Cabdille malaa qaar badan baan aqoone, waxaanu caanu ku nahay beesha Cabdulle Qoyan. Dad badanoo aan fahmin baa jirta beesha Cabdulle Cabdille.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.